Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada, subax wanaagsan aan idin leeyahay iyo Ramadaan kariim. Yaa guriga dhan ma idiin soo wadageli kari, yaa alaabihii badnaa weli la kalma keenin, saa hore idinkugu sheegay, laakiin maalinbu waxaa awoodaan idiin soo geli doonaa insha Allah. Maanta qolka fadhigaa nooga bilaabaya. Yaa Kariima miiska qada xirxiraya daa, haddana asaa xiraayo, yaa xirxiro asaa loo daaye, hagaajisna anaa la ii daayay, ma fahanteen asxaabteeda? Inkastoo wax badan aan kala maqnayn, yaa markasta iisoo dhahdaan "Reymo, routine Ramadaan soo geli." Routine Ramadaan ma soo geli kariyo, jikadii weli lama keenin asxaabey. Soo marka waxaan awoodaa idiin soo gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana maanta waxaan jeclaastay qolka fadhigiisa u hagaajinaya inaa idiin soo geliyo, because markaa soo degnay Ramadaan, qoftii qof sooman waa taqaani xaaladiisa. Moo waxaan ku dhahay alaabta meelaa iskaga kuusnay, waa iska fadhiisan, ma fahantay? Because guuritaanka baarliina kusoo daalnay. Soo marka maalin walba kisa hagaajineyni, ugu dambeys maanta qolka fadhiga la dhameeyey, alxamdulilah. Waxaan jeclaysta marka inaan inla wadaago. Yaa dee waa kanaa reemadiin oo uus dheeraan ku dhahay, culeysna waa ireewaaya kastoo, ma fahanteen? Dadka fahmi kara le fahmi karo, dadkaa fahmi karana insha Allah idinkana waa fahmi doontiin. Hadda waxaa la dhejinayaa alwaaxyadii, maxay ahayd, derbiyada oo wax la saaranayay. Inkastoo waxaan ku dhahay guriga waxyaabo badanaa ka kala dhiman, waxyaabo badan, wax badanaa ka kala dhiman, yaa ha iska kala dhinaadaan, laakiin hadda inta taalo aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Hadda ujeediin alaabihii fiirooyinkii iyo wixii kartoon hadda kasoo bixinaya aan nadiifinayo. Ninkana waa kana indhow saas u taagaya bulaca ah, wax ma laga qaban karo, naftaasoo noo keenay Ilaahay hadaaye. Hadduu iska rabi lahaa howsha dhan in sis lagu fasaxo wuu iska rabi lahaa oo 2 daqiiq ka dhigo. Waxaa ku dhahay waa kana fadhiga xalay ku afurne, bartiisa u kala dhaqaajina, anaa hadda hagaajinayo. Soo marka waxaan is dhahay asxaabtana la wadaag maadaama aa hagaajinaysid, ee iyagana markasta kusoo dhahan "Reemo, routine Ramadaan noo soo geli," because routine Ramadaan ma soo geli kariyo, jikada weli lama keena asxaabay, saas ula socda. Laakiin insha Allah routine waa ka dhergi doontiin. Yaa jikada marka la keeno routine waa ka dhergi doontiin insha Allah. Jika la-aan qofka ee, ma fahantay, iyadoo waxay lamid tahaan ku dhahay Soomaaliya qofka jika la-aan eh buljikadiisa shidanaya kalama jecla, laakiin meeshan qofkii jika la-aan ah la dareemi karo, ma fahantay? Jikadana waxaan ku dhahay hadda iyo hadda ka dhow ma soo socoto, wax badanaa la sugaya balaayada, laakiin insha Allah cimri dhamaad ceeb naguma sababatay, wax yaraaba dhimanbo. Yaani Ramazana meeshaan is bursanuun aan ku dhahay, waxaa hagaajiyo iga daba haleynoya, iga fadhiisaa ka kari lahay, ma fahanteen? Heemaane dadka si fiican u salaan dabaal yahow, waa iska waawinoya, ma fahanteen? Haddii la waawinna ku dhahay ninka igama leexanayo, wuxuu leeyahay hunfarki dhan aniga idhiib, anaa hagaajinayo. Hunfarkii asaga hunfarkaaba ka culusbo. Anyway asxaabteyda, yaa ani xataa inaa howl qabta beer horaa iigu dambeysaa ku dhahay. Yaa wax walba Kariim lay qaban jiray, waxyaaba markaas ma loo baahan yahay Kariim lay qaban jiray. Aniga waxaan ku dhahay uurkan waa la yaabaya, far xitaa waa dhaqaaji la ahay, caajis aan dhamaahaynaa isaaran, inaa istaaga marabi. Maantana waxaa rabaa inaa sariirta saarnaado, buuq marabi, qeyle marabi, hadal marabi, hataa hadalka waxaa taagana heer oo i dhibo, subxaan Allah. Ebelna waxaa lii dhihi jir mataqaanaa, maxaa raadiyo maata walaali hadal badanidaa, bismillaahi. Laakiin hadda waxaas waa isku soo dhamaadeen ku dhahay, shub taas lee rabaa iyo indhaha inaa wax ka dayo. Laakiin alxamdulilah hadda sii hor waa dhahmaa, saa hore idinkugu sheegay inaa sii hore dhahma, waaba ii jeedin, waaba naag shaqeynaysaaba ahaybo. Yaa gurigan guriga hore wuu ka yaryahay, waa ujeedin, guriga hore zaaid u weynaa, guri weyn uu ahaa, laakiin kan wuu yaryahay. Laakiin guri de guri cariir ma noqdo, qalbigaaga cariiri noqdo, fahante? Guri adduunya waa layskaga moodayaa, tii aakhira le mataqaanaa Ilaahay cariiri nooguma dhigo. Tan adduunka waxba ma ahane, tan adduun wax ma ahane, tii aakhira le Ilaahay muu jeedaa mid waasaco, waxaan ku dhahay iftiin badan Allah nooga dhigo. Hata kan qolka fadhiga waaye, mana yara walaa, laakiin waa laakiina meesha ku jirta, ma fahanteen? Waa iska fahmi kartiin asxaabteyda. Laakiin alxamdulilah wallahi waxaa ku dhahay dad badanaa guryo waysan oo kaam ku wada jiro, ani nasiibkeyga i siiyey. Markaasna Ilaahay waa ku xamdinaa, waa ku shukrinayaa nimcada mar walba i siiyey, ma fahanteen?
Waayo dad gabdhihii dhan kaamay ku wada jiraan, soo hor idinkugu sheega. Anuu magaalo kale ka imaado, Ilaahay guri iisaal, haddana Ukraine dagaala ka socda, qaxootigeedu haddana imaaday. Waayo guryihii dhan socialka kireystay, qaxootiga u kireeyey, guryo sii lagu helo way adag tahay. Laakiin alxamdulilah, haddana ani meel fiicana ka dhex helay. Waxaan ku dhaha meel walba 5 daqiiqa ii jirtaa. Baarliin camal aa kusoo gubta ma aan, ma fahanta? Baarliin meel walba tariin raaco baa idilay, madaxiyaa iga wareeraa ku dhaha, ma fahanta? Meel waxaa u socotaa 20 daqiiqa, 10 tariinaa kala bedelanay. Magaaladeena saas ma ahan, meesha u socod basaa ku geenayo, haddaada bas rabina lugtaadaa jabiisanaysaa, ma fahante? Laakiin Baarliin madax xanuun ayuu soo dhacay madax walaahi, tariimankaas badan lakala bedelanayo, madaxiyaa waa ikala qarxi gaaraa ku dhahay. Sanad magaalada jooga oo leelo la qabsan weed weligeeda lama sheegin. Ani meesha mar arka horaa la qabsada, laakiin Baarliin waa la qabsan waaya. Subxaan Allah, waxaana leelo magaaladaada mooye magaalo kale kuuma dhaanto oo iska yareed, wax walba lugta yaa meel walba iska tegaysay, asxaabta aa wada kulmayseen. Haddana alxamdulilah, Ilaahay waa isoo nabad celiyey, Ilaahay guri waa isiiyey, alxamdulilah. Yaa Ilaahay asigaa mahadda leh. Wax walba Ilaahay ku siiyo, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, waa inaa ku xamdisaa, ku shukrisaa. Yaa markasta waxaan taaganahay alxamdulilah. Kursigana hagaajinayo wasaqda ka buuxda leh daa arki laheedan asxaabay. Ramzaan wixii rooti ma lasii wuu lala fuulaa, wax walba haddii lala sii waa lala fuulaa ku dheh. Gacmihiisa wasaq, gacmahaaga wasaq waaye, makasaayo soo socdo wuu taabanaale. Waxaana walaalow ilmo hool ma laga celi karee ama wax ma laga ilaali karee, iska haleeyaan dhahay. Inta tabarteeda ee waa hagaajinaya, hadday tabarteeda noqonays weysan weyba noqon weyse. Laakiin ani kastoo Ilaah markiisa wuu iga baqaa, warya hadaa dhahu inuu fadhiisto, laakiin markuu aabihiisa joogo suuraha hadda Kariim hadduu nala joogi lahaa, kibirkan hadda saan uu ii daba socdo, inuu idabtaas u joogi lahaa ma umleysiin. Waxaa hagaajiyo wuu iga daba haleyn lahaa. Aniga wuu iga yara baqayaa mooye, wuxuu isleeyahay aabaha meesha uu joogay naagta ayuu ku dirin loo isleeyahay. Iga fadhiisa hadaa dhaho wuu iga fadhiisanaa, laakiin aabihiis hadduu joogi lahaa taariikh oo igu dhigi lahaa. Waxaa maba hagaajiyeenbe, waayo halaha maalin waxa guri looga hagaajiyay waa isa madaxiisa waay. Dharka dhan intaa la laabno wuu naga soo daba daadinaa, armaajada wuu soo furaa, wuu soo faqaa. Kariim waxaan abuu guri hagaajis hadaa rabtaa ku dhahay, inaa guriga ka baxdaan ku dhahay, haddii kale ninkaa isma keeneyno, maba joogo. Saasay tahay Kariim habeen xaliyoo naga tagay, waayo Ramzaan sharcigiisa halkaas jiro inuu soo qaado ku qasban yahay. Inaa idinka hordhac maro, ma fahanteen? Insha Allah surprise-kaas inay ila aragtiin la rabaa insha Allah. Hadda idiinma sheegayo, howlo kalena wuu ku maqan yahay. Yaa waxa lasii sheegay waxna hale ma noqonayo, ma fahanteen asxaabteeda? Insha Allah hadda videogan hadduu idiin soo gaaro, inkastoo wax badan aan kala maqnayn, xaqiisa hala siiyo. Markastana waxaa idin dhahay, maxaa dhacay hooyo? Markastana waxaa idin dhahaa aan ku dhahay booskeyga magakacoy, ma fahanta? 43dii bilihii hore ahaa la taaganahay. Insha Allah waxaa rajeynaya Ilaahay idinkiisaan idinkeena ahayn intii Ramadaan ka dhima, insha Allah inaa 50 buuxiyo. 50-ka dabaaldegiisa meeshaa ku dabaaldegi doonana waa arki doontiin insha Allah. Even haddaa 50 buuxiyo waaya, haddaa 50 buuxi waaya, laakiin dabaaldego warkiisa ma jiro. Laakiin insha Allah inta Ramadaan ka dhima haddaa 50-kaas buuxiyo, wax badan maba iiga dhinnaba insha Allah. Meeshaa ku dabaaldegayana waa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Markasta insha Allah way wanaagsan tahay, laakiin waa rajeynaa inta Ramadaanka ka dhiman insha Allah Ilaahay idinkiisaan idinkeena ahayn inaa 50-ka buuxiyo. Asxaabay, idinkana dee ila dadaala dee, yaa idinkana dadaala walaalayaalo. Anuu uuskaas dheera ujeedin hool idin qabanooya, anuu waxaa anu far dhaqaajiya inaan rabin dartiina rafaadkaasna uu marooyo aan ku dhaha, ma fahanteen? Idinkana insha Allah video ilaa xaqiisa siisii waaye asxaabteyda jeclahay. Yaa la kala xishoonay, ma fahante? Meeshaan xishood xishood ma jiro, nin walba geesiis howsha ka wado. Yaa asxaabteyda, intaasna kaftan waaye. Yaa alxamdulilah, hadda howsha waa soo dhameeyey, waa ujeediin, inta muhiimka dhan waa dhameeyey. Hadduu saan le guriga aan u hagaajiyo, hadduu ii ahaan lahaa le maxay dhibi lahayd? Anagoo saddex qofood ku joogno saan hadda u hagaajiyo, hadduu ii ayaama ii ahaan lahaa maxay iga dhibi lahayd? Jannaa ku jir lahaa, ma fahante? Daqiiqado le gacantiina ugu tiriya, daqiiqado gacantiina ugu tiriya.
Waxaa arkeysiina ku dhahay anaaba areebo ehbo, because waxaa hadda hagaajiyey makasaay yaa kastoo saas ha kuu ahaato. Isla markii waxyaabaha isku dadka waxaa ahay aan kala jeclana aan dhahay hadhow hagaajinay iska daa ya. Laakiin alnadaafa nafsatul iimaan waa, ma fahanta? Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Inkastoona ayaantan hoola aba aan qabanin, laakiin kastoo ina lisdhidhibo waa iska wanaagsan tahay yaa. Kastoo in lisdhibo way wanaagsan tahay, asxaabta. Mujo ninkaas oo iiga soo daba ordaya halaas wuxuu isleeyahay naagti halkee gashay, fiiri gadaashad wax halee. Ani laakiin waxaan ku dhahaa wax hadaa iga haleyso ani adam kala baxeen aan ku dhahaa, walaalo iga fadhiiso yaa. Anyway, asxaabteeda, alxamdulilah, guriga fadhiga waa dhameeyey. Maalin kale waxaa idiin soo geli doonaa jiifka, maalin dambe waxaa idiin soo geli doonaa Ramzaan qolkiisa, jikada. Halkaas leena usoo geliy mooye, halkaas hal mar wax dhan ma soo wada geli kara. Asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idin leeyahay caafimaadku waar meel walba aad joogteen, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.